Mar kasta oo aan ka hadlo kaarka aqoonsiga ee Soomaaliya, waxaa jira su'aalo dhowr ah ugu soo laalaabta, kuwaasoo qaarkood ay si toos iisoo weydiiyaan, qaarna commentiyaasha ay ugu soo qoraan. Su'aalahaas waxaa ka mid ah goobta laga helayo, qaabka lagu helayo iyo sidoo kaleeto shuruudaha la iska rabo ama waxyaalaha la iska rabo. Waxaan isku dayayaa inaan jawaab sax kaa siiyo, waana muhiim, waa muhiim inaad muuqaalkan daawatid haddii aad dalka joogtid iyo haddii aad ka maqan tahaba. Yacni national ID-gaani waa ku anfacayaa goob kasta oo aad joogto, sababtoo ah waa kaliya aqoonsiga ama waxaa kaliya caddayn kara inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. U fiirsa warkigaas. Okay, su-aasha koowaad waxa weeye: xagee laga helaya ID-gan? Xagee ka soo qaadanaya? Marka anigu raba inaan soo qaato, xagee ka soo qaadanaya? Haddaba waxaa jira baro iyo sidoo kaleeto xarumo, kuwaas oo loogu talagalay in qofka muwaadinka ee raba inuu qaato ID-gan oo ka soo qaato. Tusaale, waxaa jiro xarumo ay ka mid yihiin xarunta NIRA degmada Wadajir, Dharkeenley, Kaaraan, Shingaani, Xamar Jajab, Boondheere, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Xamarweyne, Waaberi, Hodan, Cabdicasiis, Dayniile, Aadan Cadde Airport, xarunta dambibaarista, Dhuusamareeb, Baydhabo, Jowhar, Laascaanood, Gaalkacyo, Beledweyne, Cabudwaaq, Cadaado, Xudur, Afgooye, Balcad iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale ee dhowra oo ku yaala Soomaaliya. Waa xarumaha rasmiga ah ee aad ka heli karto ID-gan. Sidoo kale waxaa jira baro ama sidoo kaleeto xarumo kumeel gaar ah, kuwaas oo aad ka heli karto diiwaangelin iyo sidoo kaleeto xog xareynta ID-gaada ama national ID-ga, yacni aad xogtaada ka xaraysan karto. Waxaa ka mid ah bangiyada sida IBS, Bushra, Idman, Amana, Amal, Premier, Maybangi, Dahabshiil xarumaheeda kala duwan, sidoo kaleeto Sombangi, Bulsho iyo sidoo kaleeto xarumaha moolasha sida Muqdisho Mall, Banaadir Mall, Mumtaas, Culow iyo qaybo kale oo ka mid ah xarumaha dowladda sida Maxkamadda Gobolka Banaadir, xarunta ogoonta booliiska, isbitaalka degmada Dayniile iyo xarumo kale oo ku yaala gobolka. Yacni kuwaani waa baraha ama sidoo kaleeto xarumaha kumeel gaarka ah ee aad ka heli karto. Sababta sidaa loo sameeyana waxa weeye in la yareeyo saxmadda iyo sidoo kaleeto in dadku ay si sahlan u helaan adeega ID-ga ama national ID. Sida caadiga ah, hay-adda NIRA waxay leedahay shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha guurguura. Haddaa arki jirtay baraha koontareela guurguura, shaqaalaha guurguura waana kuwa barahan ka shaqayn doona oo maxay waa ajensiyo u fadhin doona xafiisyada hadda aan idiin sheegay ama meelaha idiin sheegay ama baraha idiin sheegay. Xarunta NIRA waa shaqaale loo tababaray ama loo diyaariyey inay xarumahaas fadhiistaan, dabeedna ay xogta xareeyaan, muwaadinka xogta ka xareeyaan, una soo gudbiyaan xarumaha kaleeto ee NIRA ay leedahay. Sidoo kaleeto, sida la filayo, waxaa bilaaban doona olole miyiga ah, kuwaas oo ay shaqaaluhu ku tegi doonaan oo goobaha beeraha iyo goofaha iyo haddii ilaha kuma aqalada ay ku leeyihiin dadka loogu tegi doono si loo soo diiwaangeliyo. Adu marka diiwaangelinta ama goobaha laga heli karo waa goobahaas. Okay, su-aasha xigta waxay leedahay: maxaa la igaga baahan yahay marka aan rabo inaan qaato ID-gan? Maxaa la igaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay dukumentiyadan aan kuu sheegi doono ama wadooyinkan aan kuu sheegi doono mid ka mid inaad soo marto. Yacni inaa dukumentiyadan aan kuu sheegi doono mid ka mid inaad haysato, ama maahe wadooyinkan aan kuu sheegi doono mid ka mid inaad soo marto si aad u hesho ID-ga. Waa tan koowaad, inaad haysato warqad dhalasho. Warqad dhalasho oo gobolka aad ku nooshahay ka soo baxday ama ay ku astaysan tahay waa inaad haysato. Maahan gobolka Banaadir oo keliya, shuruud maaha. Yacni gobol kasta oo aad ku dhalatay ama aad ku nooshahay warqadteeda inaad haysatid, yacni warqad dowladeed oo warqad dhalasho sheegaysa inaad haysatid. Tan labaad waxa waaye inaad haysato baasaboor Soomaaliya oo aan dhacsanayn. Yacni inaa dukumentiyada lagaa rabo ka mid yahay. Hadduu dhacsan yahay kuma jiro shardiga, waa inuusan dhacsanayn. Tan xigtana waxa waaye shahaadada dugsiga sare inaad haysatid ama shahaadada dowladeed inaad haysatid. Tan xigtana waxa waaye laysin darawalnimo oo isna ka turjumaya inaad haysato dukumenti dowladeed. Yacni laysin darawalnimo haddaa haysatid, iyadana waa codsan kartaa. Sidoo kaleeto aqoonsi aan dhacsanayn oo muujinaya in aad tahay shaqaale dowladeed ama inaad tahay mas-uul dowladeed, tusaale inaad tahay wasiir, agaasime, laakiin ID-gaas oo aqoonsi dowladeed ha noqdo ama mid federaal ha noqdo ama haddii ilaa ku idmaayo mid maamul goboleed ha noqdo. Iyo si la mid ah dukumentiyada kaleeto oo dib laga astayn doono, dukumentiya kale dib kasoo bixi doonaa jira. Haddii dukumentiyadaas ka midana aa haysatid adigu ani wax oo dukumenti Soomaaliya ama magaca Soomaaliya uu ku qoran yahay oo dowladda Soomaaliya kasoo baxay, xafiis dowladeed kasoo baxay, yacni wax caddayn kara inaad Soomaaliya ku nooleed, ku nooshahay, Soomaali tahay, wax un caddayn kara warka ma socdo oo dowlad kaa diiwaan gelisay. Intaas markaa haysatay, haddii dhammaan intaas dhan aan haysan, maxaa dhacay marka? Oona baasaboor haysan, oona warqad dhalasho haysan, oo wax haysan, haddana aan raba inaan ID-ga qaato, ma ku qasbana inaan intaas dhan soo qaato? Waa maya. Waa inaad la imaatid qof sumcad ku leh, lagana yaqaana deegaankaas aad ka qaadanaysid. Tusaale, degmadaas aad ka qaadanaysid, qof sumcad ku leh, lagana yaqaano, haddana haysta national ID-gaas, asagoo inuu haysta marka hore oo asagoo diiwaan gashan yahay horta. Waa inaa qofkaas la imaatid. Qofkaas muxuu noqon karaa marka? Wuxuu noqon karaa shaqaale dowladeed. Waa inuu shaqaalaha rayidka iyo sidoo kaleeto.
Kuwa kale midka horeba ha noqdee, waa inuu shaqaalo dowladeed yahay, ama inuu yahay nabadoon la yaqaano, deegaanka laga yaqaano, ama inuu yahay macalin, ama kii dugsi Qur-aanka ha noqdo ama kii iskuulka ha noqdo, ama inuu yahay shiiqulbeled, ama sidoo kaleeto qof kasta oo sumcad ku dhex leh bulshada oo haysta ID-gaas. Yacni qofku inuu sumcad bulshada ku dhex leeyahay waa inuu u raacaa inuu haysto ID-ga isaguna oo hortaa u qaatay. Intaasa lagaa rabaa bis. Tusaale hadda anoo kale waa haystaa. Haddii la ii garto inaan ahay marka meesha intaa kuwada dhowr wiilkan ha la ii siiyo, haddii la ii garto inaan ahay qof sumcad leh oo sumcad ahaan la ii tixgeliyo, waa la ii ka aqbali. Waa haddii Ilaah ku imaayo, waa kuu qaadi karaa kaarkaas. Warkaas ma fahanti? Kaarka waa kuu qaadi karaa, laakiin haddii markii la fiiriyo la yidhaha ninkan lamana yaqaano, sumcadna male, waa la yaqaanaa haddii la rabo, waa tusaale Abwaan Sharlaawi media ku jira, waa la yaqaanaa, laakiin sumcad male, nagala tag, waa la laabanaysaa, sababtoo adaaba khayr masuulaba, qof khayr masuula mas-uuliyad ma qaadi karo. Marka shuruudaha laga baahan yahay inaad ID ku heshana waa intaas oo keliya. Okay, haddaba ID-ga su-aasha ugu dambeeya oo aan raba inaan ka jawaabo marka, haddii u fiirso, haddii ID-ga dhibkaas iyo rafaadkaas iyo shaqadaas aa usoo martay uu kaa dhumo, maxaa kuu xala? Ama uu kaa ciladoobo, tusaale wuu kaa tirtirmay ama uu kaa jabay ama wuu kaa dhumay, maxaa xala? Okay, laba u kala qaadayna. Mid waxa waaye haddii uu kaa dhumo. Haddii uu kaa dhumo, laba shuruudood ayaa lagaa rabaa. Shuruudda koowaad waxa waaye inaad tagto saldhigga booliiska ee kuugu dhow. Waa nidaamka caadiga, yacni nidaamka baasaboorka la maro oo kaleeto. Haddaa hore baasaboorkaaga dhumay, saldhig kuugu dhow inaad tagto. Haddaad dalka dibaddiisa joogto ama gudihiisa midda aad joogtaba, waa inaad tagta saldhigga kuugu dhow. Hadduu rabo, tusaale waxaad joogtaa Etoobiya ama Kenya ama waxaad joogtaa Malaysia ama Turki, saldhigga booliiska kuugu dhow aad tegaysaa. Dabeedna waxaa soo qoranaysaa inuu ID kaa dhumay. Sawirka ID-ga ka haystay waxaasaa tusaysaa, warqaday kugu qorayaan oo ah inuu ID-gaas kaa dhumay. Kadibna meesha aad joogtaa baafin laga marinaya muddo 30 beri, ama sida baasaboorka 2 bil inuu yahay umalaynaa, laakiin isaga 30 beri ayay ku sheegeen. Okay, isla sidoo kalena waxaa samaynaysaa inaad tagto xarunta kuugu dhow ee NIRA, ama aad qoraal usoo dirto, email ha noqdo, ama haddaa waddan ka maqanta oo kaleeto inaad email usoo dirto, ama haddaad joogtana inaa warqad qoraal geysto oo aad ku sheegayso inuu kaa dhumay ID-gaadii. 30 beri kadibna dib ayaa u dalban kartaa oo ID-gaadii ayaa helaysaa haddii uu baafinta ka soo baxo. Intaas waa intaas. Haddii uu kaa ciladoobo marka, haddii uu kaa ciladoobo, waxaad tegaysaa xarunta kugu dhow, waxaana leedahay la ii bedelo oo keliya. Gunaanadkii marka, dhammaan ID-ga qaadashadiisu xilliga kan waa free, ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.